Hirshabeelle anigu janaasaan ku tukaday, doorashay ka dhalatay. Galmudugaaba hadda Dhuusamareeb soo nuure, malaha guddoomiyaha soo nuursan umaleha. Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo Puntland ama Waqooyi Bari ee Soomaaliyana idinkaga warrami maa dhibaatooyinkaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas dhibaatadii dhasho weyneed sida la ii sheegay 69-kii waa boob iyo burcadnimo iyo doorasho aan sax ahayn ee Soomaaliyeed. Doorasho aan sax ahayn iska ilaaliya. Hal qof iyo hal cod la qabaha aniga ilama soconayso. Intaas waxaa ka horeysa doorashada. Doorasho waxaa qabta meel oo territorial integrity state-ka la haayo. Dadku waxay ka fikiraan Villa Soomaaliya, laakiin aniga waxaan ka fikiraa Soomaaliya siday maabka ugu taalo. Waa in la haayo dad isla ogol inay dalkaas ku noolaadaan, waa inay jiraan dowlad leh qaanuun qoran oo ay fulisan, waa inay jiraan. Siyaasadda markay noqoto haddana, maadaama aan macallin ku ah, taas ima dhibayso. Waxaa jira what is, maxay tahay lama huraan, iyo what ought to be, maxaa wanaagsanaa lahaay. Waxay tahay 4.5-ka ayaan qurxinaynaa. Waa maxay nambarka dadkana waa badinaynaa, transparency-gana kor u qaadaynaa, faragelinta siyaasiyiintana waa yaraynaynaa, geemka sida loo qabanayana waa ku heshiinaynaa, dadkana faraha laga qaado ilaa iyo waqti, ilaa iyo waqti, ilaa iyo inta dalka laga qabanayo dowlad xukunta oo qawaaniinta u qoran fuli karta laga yeelanayo. Intii ka horeysa sida ay tahay hadda ayaa la qurxinayaa. Sababtana ogaada, Jubbaland maanta khilaaf siyaasadeedaa ka jira, doorasho u ka dhashay. Koonfur Galbeed iskuma fiicna, dhibaatada doorashay ka dhalatay. Hirshabeelle anigu janaasaan ku tukaday, doorashay ka dhalatay. Galmudugaaba hadda Dhuusamareeb soo nuure, malaha guddoomiyaha soo nuursan umaleha. Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo Puntland ama Waqooyi Bari ee Soomaaliyana idinkaga warrami maa dhibaatooyinkaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas dhibaatadii dhasho weyneed sida la ii sheegay 69-kii waa boob iyo burcadnimo iyo doorasho aan sax ahayn ee Soomaaliyeed. Doorasho aan sax ahayn iska ilaaliya, way isku dilaysiin. Saas darteed midda 4.5-ka oo dhexdiina ah oo aad qurxisiin ayaa dantiina ku jirtaa, laakiin waa in la qurxiyo sida hadda tii la soo dhaaftay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo lama qaada karo, laakiin waa in la qurxiyo 4.5-ka, waa in la qurxiyo.